Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii labaad ee kooraska ah tababarka macalimada ama teacher training. Xiisadeena labaad waxay ka bilaabmaysaa casharkeena labaad, what's the profession. Waxaan kala saari doonaa laba erey, labada erey oo ah profession iyo teacher. Professional teaching bay ahayd, yani xirfadda macalimada. Waa maxay xirfad? Macalimaduna waa maxay? Waan kala saari doonaa labada erey. Professionalism waa maxay? Xirfaddu maxaa loo yaqaanaa? Ereyga xirfad waxaan ku qeexi karnaa waa shaqo taasoo u baahan awood farsamo, taasoo hegayso anshax. Yacni xirfad waxa weeye waa awood u baahan shaqo, yani ama farsamo u baahan, taasoo hegayaan anshax. Anshax maxaan uga jeedaa? Yacni qofka xirfadaystaha keliya maaha inuu xirfadii lahaado, aqoontii xirfadda lahaado ku shaqaynayay. Tusaale waan arki doonaa. Laakiin qofka xirfadlaystaha loo baahna keliya inuu aqoontii lahaado, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya, haddana waxaa loo baahan yahay inuu akhlaaq lahaado, asluub lahaado, dhaqan lahaado, ethics hagayaan, code of conduct hagayaan. Keliya maaha inuu xirfadii un leeyahay, waxaa u dheer inuu akhlaaqiyaad leeyahay oo asluub leeyahay. Oo sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa waa aqoon uu kasbaday qofku, kaasoo ku helay laba dariiqo: waa inuu bartay iyo in hagid ama tusaale loo siiyey ama by practical. Sidoo kale maxaa ka mid a tusaalayaashooda? Maxaa ka mid a profession ama xirfad? Waxaa ka mid a dhakhtaradii baa ka mid a, dadka looyaradabaa ka mid a, xisaabiyaasha ka mid a, injineeradaa ka mid a, and so on. Xirfadlayaashu waa badan yihiin, minhadlayaasha xirfadeed. Marka haddii aad dictoor tahay, keliya lagama baahna inaad xirfaddii dictoornimo leedahay, haddana waxaa kuu dheer inaad anshax, akhlaaq, dhaqan, asluub wanaag leedahay. Oo looma baahna in dadyawga jaahiliinta ah inaad jahligooda uga faa'iidaysato, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad xirfadaada uga faa'iidaysato. If you are doctor, haddaad dhakhtar tahay, dadka uga faa'iiday xirfadaada dhakhtarnimo. Haddii aad tahay lawyer, si daacadnimaa dadkaa uga shaqee oo lawyernimada uga faa'iidee. Haddaad tahay xisaabiye, kambaniyada iyo shirkaadka aad hayso mas-uuliyadda ka tahay, aad xisaabaadkooda gacanta ku haysa xasaasiga ah, sida daacad ah uga adeeg uguna shaqee. Haddaad injineer tahay, dhismayaasha kala duwan aad dhisayso iyo qalabada kala duwan aad habeynayso, sidii loogu talagalay ee daacadnimada lahayd, ee akhlaaqda lahayd, ee asluubta lahayd u dhis, and so on. Xirfad kasta lahaw, xirfadda aad leedahay waa inay kuu dheeraato akhlaaqiyaad. Sidoo kale sida loogu talagalay waa inaad uga faa'iidayso. Ma aha inaad dadka jahligooda uga faa'iidaysato oo yacni aad si kale ama qaab kale uga. Haddaad dhakhtar tahay, matalan ka soo qaad, dadyow kala duwan baa ku imanaya. Marka dadyowga waxaad ka baaraysaa xanuuno kala duwan. Maaha dadka dhow inaad ka sheekayso xanuunadoodii, aad tirahdo kaasi dhow xanuunka noocaasu leeyahay, kale noocaa noocaas. Marka taas maxay dhaawacaysaa? Yani qofkii bay dhaawacaysaa. Marka waxaa leeyahay akhlaaqda iyo anshax iyo asluubta ilaali. Xirfadda waxaa kuu dheer awoodda. Xirfadda waxa lagu qeexa soo maha? Waxa weeye waa awooddaada, yani waxa weeye waa awooddaad shaqo u leedahay. Macnaha waa shaqo u baahan yani farsamo ay hagayaan anshax, soo maha? Awood farsamo, soo mahayn? Marka waxaa lagaga baahan yahay dee inaad xirfaddii kuu dheeraato anshax iyo akhlaaqiyaadkii. Aan ka soconno. Haddaba ereygii, laba erey baan kala saaranay. Ereyga ah xirfad waa maxay? Ereyga teaching ama dhigistu waa maxay? Ama macalinimadu waa maxay? Teachingka waxaa lagu qeexaa, yani waxaa qeexa dadyo badan oo khabiiro ah, khubaro ah baa qeexda. Waxayna ku qeexaan the promotion of learning, yani waa in la horumariyo bay leeyihin waxbarashada iyo tacliinta. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa waa habka uu macalinku yani u barayo ama u hagayo ardayda ama dadka wax baranaya, isagoo siinaya aqoon, xirfad, ama baraya aqoon, xirfad iyo manhaj. Yani macallinku keliya maaha macallin bixinaya aqoon keliya, xirfad keliya bixinaya maaha. Waxa u dheer attitude. Qofku wuxuu hagaya habdhaqankiisa, manhagiisa, siduu adduunka u arko, siduu u fakerayo, mustaqbalka xag uu socdo. Macalinka waxaa looga baahayay, macalinka professionalka ah ee xirfadda macalinimo leh, maaha keliya inuu xisad keliya galo, maaha absolutely. Yacni waxaa u dheer macalinka inuu talooyin siiyo ardayda, inuu la taliyo, inuu macluumaad kale u kordhiyo, inuu manhagooda hago, yacni halka u socda inuu jiheeyo. Macalinka dhabta waa ka. Laakiin macalinku maaha inuu xiisadii intuu soo istaago galaaska xiisadii keliya kaga danaysto, ma aha. Macalinka professionalka waa macalinka noocaas. Marka ustaad, haddii aad macalin tahay, waxaan rajeynayaa inaad macalinimada uga faaidaysto sida loogu talagalay, oo ardayda xirfadooda dhisto, oo aqoontooda kale maadiga dhisto, ta diiniga dhisto, yacni talooyin badan siiso, manhagooda aad jihayso. Macalinku maayo, macalinimadu waxa weye waa xirfad aada u muhiimsan. Waa shaqadii Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa shaqadii ambiyada. Yani marka macalinimadu waa shaqo sharaf leh, waa noble weeye. Marka macallinow, uga faa'iidee dadkaaga, bulshadaada sida loogu talagalay. Teachingku sidoo kale waxa weeye waa hab ama nidaam dhisaya bulshadii weeye. Yani bulsho aan wax baran waa bulsho duntay. Marka macalinimadu ama waxbariddu yani bulshada ayay tahay mid dhisasa oo kabcasa. Waxaa la idhahdaa marka ay bulshadu dhisanto ayay daaruhuna dhismaan, laakiin haddaanay daaruhu dhismin, haddaanay bulshadu dhismin, daaruhu ma dhismaan. Adduunka haddaad eegto, reer Yurubtan la daba ordayo, yani dadkii bay dhiseen. Marka dadka la dhiso, maxaa dhismaya? Wadooyinkii, caafimaadkii, maxaa la wadooyinkii, dhismayaashii, fooqaqii, waxaasoo dhan baa dhinoo dhismaya. Laakiin haddii aan dadkiiba la dhisin, intaas midna inoo hagaagi maayo. Aan ka soconno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa triangle-ka loo yaqaano teachingka ama macalinimo. Macallinku ama qofka macallinka ahi saddex shay buu la falgelayaa. Kow, teacher markuu yahay, wuxuu la falgelayaa laba shay oo kale oo ah maxay? Learner, oo ah ardaydii wax barayey, iyo materialskii ama wixii uu barayey. Labadaa shay buu macallinku la falgelaya. Labadaa wayna diiradda saarto: ciddaad baraysaa waayo, iyo waxaad u dhigaysaa ardayda maxay yihiin, quality ma leeyihiin, tayo ma leeyihiin. Marka absolutely waxaan rajeynayaa inaad course-ka si fiican u fahanteen. Wixii su-aalaha insha Allah waad la soo wadaagi doontaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisad iyo kulanti dambe.